Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere, meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa Tarabuunna adiga ma xakutid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakutid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fawdada gacanteeda ku doonatay.
Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey.
Maalin kasta ciid maahan, saaxiibow. Haddaad shalay qoray caaradiis hal mar fursad ku heshay, maanta kuu soo noqmayso.
Dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicina, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada?
Dhulka horta waxa baxsho waa anaga, dadka ogaadaan. Dhulka markay inaan markuu nagu soo laabto annaga, awood dowladda hoose Xamar waxay u leedahay in ay siisa ciddii ay u aragta maslaxadda magaalada. Oo ugu horeeyay ra-isul wasaarihii hore ee waddanka, Ra-isul Wasaare Cali Maxamed Geedi, xildhibaanada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka iyo barbaarta gaashaaman, maamulka degmada Kaaraan iyo shacab weynaha degmada Kaaraan, ururka haweenka gobolka Banaadir, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa runtii haddee meeshaan munaasabad muhiim ah ayay ahayd oo magaceeda la yidhaahdo wacyigelinta degmada Kaaraan. Wacyigelin wanaagsanaa ka dhacday, itijaaheediina kama weecan aniga ra'yigayga, sababto ay tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ayaan cawada waxaan ka wacyigelihaynaa kooxihii magudbayaasha ahaa ee siyaasaddii iyo aragtidii heer qaran markii ay ku fashilmeen fawdo iyo inay weeraraan xarumaha dowladda maciin biday, ayaan waxaan caawa halkan si wanaagsan looga wacyigeliyey inaysan ku kadsoomin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Marka munaasabadan waxay gudatay hadafkeedii, wayna ku darsatay, waana alxamdulilah inay noo qabsoontay. Waana u mahad celinaynaa maamulka degmada Kaaraan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar ha ogaadeen nabadda iyo xasiloonida Xamar lagu haysto waxaa lagu gaaray in la dhowro sharciga iyo dowladnimada, in la dhowraa lagu gaaray. Siyaasiga marka maanta rabo inuu xukun ku raadiyo yacni xasarad iyo xasilooni darro abuur iyo inuu dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku daadiyo Xamar, inuu maanta xunku ku raadiyo rabo, waxaan leenahay ha loo sheega Xamar meeshaas waa ka gudubtay, insha Allahu mana u laabayso. Carabtu waxay tidhaahdaa: kullu yowm mush ciid, kullu yowm mush ciid, maalin kasta ciid maahan. Saaxiibow, haddaad shalay qoray caaradiis hal mar fursad ku heshay, maanta kuu soo noqon mayso, maanta kuu soo noqon mayso. Kabaayadaas waa cuntee, yacni yaynan kugu noqonin libaaxi dhimo waaye kashiinta u liqaa, kashiinta aad liqatay kugu noqonin inaad xilligan maanta Xamar, iyadoo madaxweyne dal xoreeye oo uu xakumo waddanka, ciidamo aan leenahay ammaan heer qaran iyo heer gobol, yaa shacabkeenna ayna garab taagan yihiin, dadkii maxaan ku dhihi lahay oo u jihaysteen inay codkooda ku ciil baxaan oo ay madaxdooda doortaan, ayaan birig mataqaanaa saldhigi Wardhiigley dhashiikayaal guriga dhexdiisa lagu soo saaray la soo istaaga, asal maxaabiista ka dayha, halkaasaana kursi ku rabaa.
Kabaydaas waa cuntaye kashiintayana kugu naqan inaan ku leeyahay. Wixii maanta ka dhacay Xamar ee lagu weeraray saldhiggii booliiska ee degmada Warta Nabadda waxay ahaayeen duulaan qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada caasimadda ayay ahaayeen. Duulaan qaawan oo qaawan oo lagu soo qaaday nabadgelyada Xamar ka jirto ayay ahaadeen. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa, u bogaadinayaa ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee arrintaasi sida wanaagsan ee xigmadda leh ee ma aragtay xasilan u maareeyey ayaan bogaadinayaa oo ammaanayaa. Dhibaato intaas ka weyn inay sameeyaan ayay rabeen, laakiin waa la fahmay. Waxaana loogu talagalay bal marka hore horta in ay bulshada Soomaaliyeed nimankan bal nala aragto waxa ay yihiin iyo waxa ay maagan yihiin iyo niyaddooda foolxumadeeda inay aragto bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay, si markaan tallaab loogu qaado oo sharciga lala tiigsado, iyadoo bulshadana ay u caddahay 100% ay u caddahay waxa ay yihiin nimankan. Ciidamada nabadgelyada gobolka waxay u xil saaran yihiin inay amniga yacni magaalada ay sugaan. Amniga haddii la sugayo oo la shaqaynayo, way dhici kartaa mararka qaarkood in uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco. Haddii uu gaabis dhaco ama xadgudub dhaco, waxaa jiro hay'ada arrimahaas u xil saaran, isla hay'adaha amnigeena bilowga ka imaanayaan. Wixii maanta ka dhacay suuqa Siinaa, waxaan la qabaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Yacni dadkaas horta waxay ahaayeen, waa inay bulshada ogaato, dadka meesha yimid dad Hotel Jaziira laga soo abaabulay oo kooxdan hadda saldhigga soo weerartay ay u imaan rabeen oo halkaa laga soo dira ayay ahaayeen. Ciidamadii markay ogaadeenna way ka hortageen, way maarayeen. Haddii wax xadgudub ah uu ka dhacana, saraakiishii booliiska ayagayaaba tillaabo ka qaaday oo askartii xadgudubkaa ku kacday yacni tillaabo ka qaada oo xiray. Annagana ka maamulahaan waa ka xunnahay. Saaca xilligaasi waxa dhacayeenna annagu kooxdan waa daba soconnay, dhaqdhaqaaqooda waa la soconnay. Guddiga amniga gobolka Banaadir shir buu u fadhiyay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waa lala socday meelaha ay calaamaysteen. Waxay rabeen inay Towfiiq tagaan, waxay rabeen inay Tarabuunka tagaan, waxay rabeen inay tagaan meeshaan haddii Ilaahay kuresiinaay. Dhowr meelood ayay maanta rabeen inay foodo ka sameeyaan. Markaan ciidamadana diyaar ba u ahaayeen, maamul ahna diyaar baan ahayne markaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd in maanta yacni la doonay oo aan la qorsheeyey bal marka hore inay shacabku arkaan nimankan waxa ay yihiin. Nimankan marka waa niman siyaasaddii ku fashilmay, aragtidii ku fashilmay, magudbayaal ah ee markaan doonayaa inay ku laabtaan xilligii sagaashameeyihii cadkaanuu ku cuni ama ku ciiday. Arrintaasna soco mayso, waddanka arrintaas waa ka gudba. Wallaahi aad iyo aadaan ula yaabay markaan arkay wadaadkii oo maanta saldhiggii maaragtay Warta Nabadda hortaagan ee xabada birig mataqaana halkaas ku ridaayo. Bal halkaas siyaasadda laga jiray tawfiiq la-aan haddii ma kugu dhici rabto. Waxaan maqli jiray Ilaahay makuu gargaara mase gidacda ku ridaa. Tawfiiq la-aan hadday kugu dhici rabto, meeshaasoo kale kaala dhacdaa, damaca oo kaala dhacaa. Waxay ahayd nin odayoo maqaam lagu ahaa inuu yacni hadduu siyaasad leeyahay, aragti leeyahay, kursi rabo, inuu brotocoolkiisi, nidaamkiisi, meelaha munaasabka uu ku raadsado. Sidaasay ahayd, qofna kama hortaagnaynin. Laakiin maanta saldhiggii Warta Nabadda albaabkiisaan qora dhashiika la soo istaaga, xeerkii maaragtay xakamaynta hubka oo maaragtay heer qaran lagu ansixiyey ayaan jibinayaa, dhashiikaan soo qaadanayaa. War dhashiika kursiga xilligaa lagu gaari maayo. Markaan cid kasta oo arrintaas ku fikirayso waan maaragtay waan ugu digaynaa. Arrimaha la xiriira dhulka, wax kale ay ka hadlaan markay waayeen, waxay yidhahaan dhulkii aan ka hadlaynaa. War nin dhulka inaad maamushaan haddaad rabtaan, horta dhulka sidiisaba dowladda hoose Xamara maamusha. Dadka sharciyaqaanka wax akhriyana waa ogyihiin. Dhulka yacni gobolka Banaadir ku yaallo, aniga gobollada kale ciddii ay qusaysaa ka hadlayso, Baryahan un kulley gobolkay ka hadlaan ayaga laftirkooda, sida la sheegay, qaranka intiisa kale war kama hayaan. Dhulka gobolka Banaadir qaranka Soomaaliyeed waxaa uga mas-uul ah dowladda hoose ee Xamar ayaa uga mas-uul ah. Sidaas waxaa qaba sharciga la yihahda sharci number 10 ee soo baxay 1980-kii. Annagaa uga mas-uul ah. Dowladda hoose awoodaheeda xagga dhulka waxaa ka mid ah in ay hay-adaha dowladda ee kala duwan ay dhul u siiso si loogu adeegsado dan guud. Dowladda hoose ayaa siiso dhulalka hadda arkaysiin danta guud. Waxaa asteeyey oo dhiiba asalkeeda dowladda hoose. Horta balwaada dowladda hoose markay saa u siiso, haddii dan guud loo adeegsado oo loo adeegsanayana dantiisa guud buu noqonayaa. Haddii muddo dheer dan guud loo adeegsan waayana oo maslaxaddaas loo adeegsan waayo, duruuf kastaa ku dhacdee, dhulkaas dowladdii hoose ayuu usoo noqonayaa. Ciddii warkaas rabto tartiibkeed sharcina barteen qodobadiisa koowaad, toddobaad, 15aad, 16aad ha ka akrisato. Halkaan yani qodob magu faahfaahin karo, laakiin halkaas ama xeerka madaniga Soomaaliyeed ee yani qodobkiisa 87aad si fiican ha u akrisato. Dhulka dowladda hoose ayuu saas ugu soo noqonaa. Haddii markaan mararka qaar waxaa dhacdo in dowladdii hay-adihii la siiyey ee masalan hadday ahaan lahayd wasaarad, wakaalad, maxaa sida xoogga korontadoo kale, yacni warshad oo qaranka leeyahay, hay-adihii dowladeed, xero ciidan oo la siiyey, hadday madaxdoodu ay caddayso inay ka maarantay, ay yidhaahdaan annaga waa ka maaranay dantii guud, asna wuxuu usoo noqonaa milkiyadiisa dowladda hoose ee Xamar ayuu usoo noqonayaa. Yacni hadda yani noolo oostada aada maqlaysaan ama wareegtooyinka madaxweynaha oo soo saaraya ka maarmida, waa ka maarmid ee dhul siin ma ahan. Horta madaxweyne dhul dad ma siiye, waa ka maaranay ayuu soo dhahaa. Markau ka maarmana annagay nagu soo laabataa dowladda ee soo Xamar, annagaa marka dadka sabarloogayaal siino. Dhulka horta waxa baxsho waa annaga, horta dadka ogaadaan. Dhulka marka inaan markuu nagu soo laabto annaga, awood dowladda hoose ee Xamar waxay u leedahay in ay siisa ciddii ay u aragta maslaxadda magaalada inay ku jirto. Yacni ganacsataan sii karnaa, waxaan sii karnaa dad kaloo danyar ah, dad degan baan u cabiri karnaa, hay-ad kaloo dowladeedaan dan guud u sii karnaa. Intaasoo dhan xeerarkaa idiin sheegay ku caddahay, ciddii rabto way ka soo akrin kartaa. Marka annaga ayaa markaan dhulkaa dadka siino hayno, yacni marka magaalada Muqdisho marka dhul 30 sano aan dan guud loo adeegsan ee baahalagaleen ahaa ee bartamihii magaalada iyo geesaheeda ku yaalla ee ma aragtay wax dan guud aan loo adeegsanin, si cashwaa'i ah oo aan waddo lahayn loogu gurmado, oo haddii Ilaahay ku rab yacni cadowga uu ku dhuuman karo oo aan la maalgasho karin oo quruxdii bilicdii magaalada kaskoo ka hor imaanaya u dhisan, yacni inay weligeed sidaas ahaato sax maaha. Markaan haddii aan dowladdii markaan ay ka maarantay caddaatay inay qabsanaynin, annaga dowladda hoose waxaan siinu haynaa markaan marna dadka degan ayaan u cabiraynaa intaan waddooyin uga bixino, marna dad ganacsataa oo aan isleenna way noolay karaan, guryo wan wanaagsan oo qurqurxoon bay ka dhisi karaan oo bilicda magaalada hormarinayo oo shaqo laga helayo, dhismo ha ahaato, ku noolaasho ha ahaato, ka maamul ha ahaato, moolo laga ka dhisi karo ayaan sii haynaa hadba maslaxadda sidaan u aragno. Arrintaasna annagaa u xil saaran xilligan, mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo mar mataqa mas-uulka ugu sareeyay qaranka ayaana noo wakiishay oo maaragtay noo idmaday shaqadaas. Marka annagaa iskale inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad aadin siina ayaan tegaynaa, maya tarabuunkaa tegaynaa. War adiga niyahow, haddaad shaqada maayarkan u haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan, maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Laakiin ma darad waxaa maqlaya wadaad oo shir jiraad qaba, dhulka waa national issue, dhul iyo dad tafiir meelahu ka akrinayo, baasha waa iskaga qasan tahay. Dhulka national issue marka waa dhulka Soomaaliyeed difaaciisa guud ahaan national issue. Badda Soomaaliya markay Etoobiya kusoo duushay ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen?
National issue taasaa la yidhaha haddii dhulkaa guud, laakiin buqcadaa yartaa ee aan cabirayno, aan jidadka ka bixayno, aan qaar danyar siinayno, aan qaar birmada ganacsato siinayno, aan qaar dan guud kale ka dhigayno, yacni miyaa national issue ah? Wax kaloo qabto waaye. Fiiri, national issue wuxuu yaalaa madaxtooyo, wuxuu yaalaa madalaha madaxda isugu timaado, goglihii qaran imaa inaad tagtiin, yacni afkaartiina heer qaran ah halkaas geysatiin, aragtidiina shacabka ka gediinaa la rabaaye inaad maanta soo istaagtiin. Yacni suuqa Siinaay iyo bir suuqa Tawfiiq iyo suuq Bakaaraha iyo suuq Bacaad ayaa national issue baan u taaganahay. Dhashiikeelaan soo qaadahaynaa. Fashil intaas ka weyn, caynulfashil taas ahba caynulfashil. Nimanka marka waxay hayaan ma lahan, baash waa iskaga qasabanta. Horaan u sheego nimankan waxaa idhi dowladnimada hadda meesha ay gaartay intii ay yaqiineen way ka tagtay. Marka gadaalay usoo laabtay soo mujeeda, marka waa iskaaga qasata. Marka waxaa waaye waa mataqaanaa way wareereen, way wareereen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi kooxdaas inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan, Ilaahay idinkiis ma geli karaan, inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere, meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa Tarabuunna adiga ma xakutid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakutid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana dee iyadaa fawdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. So waxaana bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato. Marka waxaa waaye yani ma laga kaftami maayo shacabkeenna hadday markaan magaaladan qurxinteeda iyo dib u noolaynteeda iyo dhulkii 30 sano sida cashwaa'iga loo masalada aan rabo caddeey waxaa ka mid oo kale halkan dad waxaad maqlaysaa dadaa la barakacsha, dad la barakacsha ma jiraan. Dhulkas danta guud maalin noqday muddo dheer oo la deganaay, deganaashadaas dheer oo muddada dheer aad deganeed ku milkiyad maysid, sharciyad milkiyad ku sii mayso. Ogow, sharciyad milkiyad waxaa ku heli kartaa broseska aan sheegaya in lasoo maro, waana hadda mid aad heloweysiin. Dhulalka in badan oo kamid a dadkii degan ayaa loo cabiray inta waddooyin loo furay, qaarna waxaa la siiyey ganacsato si ay macnaha bilicda magaalada ay u nooleeyaan oo guryo waaweyn oo moolal leh oo maxaa isbitaallo leh oo warshado leh ay uga sameeyaan. Marka haddii tallaabooyinka marka dowladda ama shaqadaas iyada ahayd dhulka ku saabsan cabasho ay ka timaado, annagaa u taagan ka maamul ahaan, annagaa u taagan. Imise jeeraad aragteen Bakaara shacabkeediioo cawday oo aan dhex taagannahay cabashadooda madaxweynaha jamhuuriyadda ii diray? Imise jeeraad aragteen suuqa muxuu ahaa Xamar Jadiid oo cabasho ka dhacday, waa dhex istaagna, miyaa la isku dilay? Waa soo xallinay. Waxaa hadda birig mataqaanaa dhulkii Eeneeye, yacni Eeneeye halkaanay ku ekeed iyo kuma ekeenaan la isku qabtay, cabashaa ka timid, guddigay noo soo dirteen, guddi culumo leh oo aqoon-yahano qaanuun-yahano leh oo maxaan ku dhihi lahaa maamulkii leh oo injineere leh oo 7 xubnooda ayaan u magacaabay oo hadda ka shaqeyno haya ku dhex jiro. Annagaa shaqadaas u xil saaran oo ka shaqeyno hayno oo madaxdeena noo wakiilatay oo ay nagula xisaabtamay oo ay noo dirtay. Haddii annaga aan shaqadaas qaba weynana, hay-adihii garsoorka dalka kama dambaysiyaa joogo. Ya igara maanta wuxuu dhahaya de warka dhan waa lasoo kooba, waxa laisuma habeene. Nin wuxuu annaga garsooraan nahay. Garsoor Hotel Jazeera miyaa garsoor yaalla? Garsoor ma mar wuxuu ku leeyahay annaga garsoor dhashiikayaala wadane waa soo damiinan rabne. Ma dhashiikayaal miyaa adiga bir mataqaanaa kusoo damiinan rabtay saldhigga mar warta nabadda? Marka waxaa waaye dee baashi waa isku qasabta. Marka shaqadaas annagaa u xil saaran dhulka, cidday cabasho ka qabtana annagaa u taagan, cidda yacni sharciga uu sii hayana waa annaga. Dalkuna wuxuu leeyahay kama dambaysta hay-ado garsoor ee lagu kala baxo.